Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku daray liis qabyo qoraal ah ee dalalka uu dadkooda ka mamnuucay inay u safraan Mareykanka. Xayiraada socdaal ee Donald Trump uu rabo inuu ku sameeyo ilaa 43 wadan oo Muslimiin u badan ayaa looga gol leeyahay in laga yareeyo ama la joojiyo in ay galaan gudaha dalka Mareykanka. Waxaase xusid mudan in liiska wadamada Mareykanka laga mamnuucay inay toddoba dal ahaayeen kolkii hore uu xukunka Madaxweyne Trump hayay talada dalka Mareykanka, balse sanadkan lagu soo daray shan wadan oo kale. Liiska wadamada la mamnuucay inay u safraan dalka Mareykanka waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, Liibiya, Kuuba, dalka Iiraan, Suudaan, Koonfurta Waqooyi, Afghanistan, dalka Yemen, Suuriya iyo dalka Venezuela. Waxaa la caddeeyey dalalkan qof kasta oo sita baasaboorkooda in aan loo ogolaan doonin inay si nabada ku helaan fiisaha dalka Mareykanka. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.